Waxyaabahan Burco aadka ugu jecelahay waxaa ka mid ah af Soomaaliga. Waxyaabahan aadka Burco ugu jecelahay waxaa ka mid ah af Soomaaliga. Markii igu horreysay in Burco imi baa madaxa anoo xanuunayaan imiyo, safarkiiba madaxu igu soo yar xanuunay. Waagii igu horreysay meelaha 7 sano 8 sano ka hor bay ahayd baan malaynayaa. Dabadeed farmasi baan galay oo islaan yar baan ku arkay markaasoo iibsanaysa dawo iibsanaysa. Marka anigu caafimaadkaan dhigtaa, marka bahda caafimaadka aad ku jirto, ereyada ama dawo ha noqoto ama xanuun ha noqoto, waxaa loo adeegsadaa ereyo Ingiriisi oo qalaad baa badiya la ysaga adeegsadaa, waayo ama af Soomaaligii baan lagu fiicnayn ama waanu hirgelayno, dadkii baan hore u garanayn. Islaanta garan maayo inay hawdka ka timiyeen, miyiga ka timiyen, Burco joogtay, ma kala garanayo, laakiin ereyadii ay kula hadlaysay ninka farmasiiga ay dawada ku dalbanaysay ilaa hadda meel baan ku qortayoo markay caafimaadka timaado ereyadaasaan adeegsadaa. Marka magacyada aad la baxaysaan sidigmaal iyo waxyaabaha quruxda leh Burco leedahay baa ka mid ah. Waxyaabaad ku qoslaysa ama aad aadka u jeclaysa waxaa ka mid ah meel kasta, goob kasta, seked kasta, fooq kasta, meel kasta wuxuu leeyahay magac ku habboon baad is odhanaysaa ayay u samaynayaan. Marka xagga erey bixinta aad baa ugu wacan tihiin iyo af Soomaaligaba guud ahaan. Anna waxyaabaha markaan Burco imanaya aan kusoo talagala waxaa ka mid ah course af Soomaaliya oo aan cid kasta ka barto. Ma garanaysaa? Nin baa maalin laba jeero hore ka hor intaan Burco iman bay ahaydoo baasheere maxay ahayd, bajaajtayd magaceedii baan soo raacay. Marka inan baa ila soo fuulay baashii yaraydoo, markaas kuni misaad bixinaysaayo wax ma garan, waxbuu ku 2500 waxbuu ku yidhiyo. Kaasi war maxaa ka xaasila 2500? Yah, maxaa ka xaasila ayuu ku yidhi. Marka haddaad u fiirsato waxyaabaha nimcooyinka aydaan dhaadanayn haatan ee haddii aad meel kala tagto aad dhaadaysa waxaa ka mid ah qaniinimada af Soomaaliga mar kasta oo dhanka bari loo soo kaco. Taasina waa waxaa dheer tihiin mar kasta, caasimad kastana aad dheeraan doontaan. Waa idinku hambalyeynayaa. Walaalkayga buugga qoray, walow aanan buugga si fiican u daalacan, haddana wuxuu eegay buugtiida aynu carruurta wax ugu dhigi lahayn oo afka Carabigu dastuurkeena wuxuu ku qorayay afka labaad. Haddana waxaad mooddaa isxariifinteenu inay Ingiriisi nagu hadashiiso badanka, oo ma garanaysaa ayay markaan imika in yaroo Ingiriisideedu kula hadla waxaa odhanaysaa abwaankan waa abwaan yaro xadaariyaba, ma og tahay? Haddaan in yaroo Carabiya ku dara waxaa odhanaysaa waa yaro wadaad wadaad baad odhanaysaa, soo maaha? Marka waana aragtida kolba afka laga qabaabay ku xidhan tahayoo haddii aad aragtaan maanta madaxweyne, wasiir, nin hay'ad haysta, nin agaasimo ah, nin xil haya oo aqoon-yahana oo af Soomaaliga ku warwaranaya oo ereyba ereyga uu ka culus yahay adeegsanaya, af Soomaaligiinu micnuu samaynaya. Laakiin mar kasta oo xil lagu yaro dhiibay, mar kastoo agaasimo lagaa dhigo ama CEO lagaa dhigo, haddaad tidhaahdo in yaroo Ingiriisiya u baahan tahay si aan dadka u dhex galo, ya in yaroo integration si aan u sameeyo, ya initiationku wuxuu noqonayaa, magaranaysaa, projectgan wax noocaasa haddaad samayso, af Soomaaligaaga unbaad wiiqaysaa, ma ogtahay? Marka afka Carabiga oo ah afka ay tahay inaynu ku dhaadano, oo maadaama dastuurkeena afka labaad yahay, caadiyana afkeenu qur-aanku uu ku qoran yahay, waan hambalyaynayaa walaalkayna. Taa kastako meeshun baan hurdayo, waa laysoo kiciyey in waxa laygu yidhi warkaale xafladaha meeshan ka jiro, tan hoosaa baan ku khaldamo, tan hoosaan jooga, halkan saraan imika soo koray. Marka u malayn maayo malayna waqti u haysaan maanso oo walaalada iyo niman abwaano iga horreeyey baa ayaa tixa idiin mariyey. Marka walaal intaasaan idinku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aragtida iyo la kulanka iyo imaanshiyaha Burcana mar kasta waa wax laabta igaga yaalla oo aan jecelahay, waxaanay ka mid tahay kala gooshka iyo Laascaanood baan iminka idiin sii dhaafayaa inaynu saa u marno oo aad dhulkaaga barato oo bari iyo galbeedba aad ka war keentaa. Waxay ka mid tahay wadaniyadda iyo kalgacaylka aad ummaddaasi u qabayso ayay qayb laxaadle ka qaadanaysaa. Aad baan idiin salaamaya, Ilahay idin sharfo dhammaantiin.